Ma Maraagaa joogtay mise Goojacade?
Goojacade.
Ma garanaye, inagu waxaan u haysanaa ma tuula magaala.
Waa magaalo.
Magaala noqotay.
Qaybtaasoo kale marka hore.
Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan dagaalkii ka soconay Gacan Libaax iyo Laascaanood intaba. Kow qodobada waxaan u horreysiin doonaa ciidamo ilaa iyo 12 tiknika wata oo ka baxay Gooja Cadde, isla markaana maanta maray Adhi Caddeeye, kadib ilaa Burco lagu sheegayey, iyo weliba ciidamo kale oo u badan beesha Habar Jecel iyo Habar Awal oo iyagana laga daadgureeyey muxuu ahaa Gooja Cadde, kuwaasi oo la geeyey madaxtooyada Somaliland, isla markaana loo daabuli doono Gacan Libaax. Weliba akhbaar aada u tiro badan baan taa iyada idinkaga hayaa. Waxaa kaloo oon dul istaagi doono haddii eeba yiraahdo iyada lafteeda ciidamo la sheegay in maanta ay ka baxsadeen SSC, isla markaana ay u galeen kuwa Somaliland. Iyadana barnaamijkaas ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ku falanqeyn doonaa qodobadaasi oo dhan haddii eeba yiraahdo. Muuqaal sheergala xirtina la wadaaga. Bal aan ku horeyno marka ugu horeyso, maalmahan dagaal baa ka soconayay buurta Gacan Libaax iyo aaggeeda. Somaliland khalkhal siyaasadeed baa soo kala dhexgalay kadib markii ciidamadii jabhadda Dulmidiid ee beelaha Garxajis ay soo bandhigeen hub casri ah iyo gawaari kuwii ugu dambeeyey oo weliba dheereeyey aada loola yaabay cusub ay soo bandhigeen. Habeennimadii xalin oo kuwii cashirka u dhigay ciidamadii RRU-da ee uu soo diray Muuse Biixi cagta mariyey. Haddaba maanta ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde habeenkii xalay markii dagaalkaasi dhacay wixii ka dambeeyey khilaafkaas soo kala dhexgalay, ciidamo ilaa iyo 12 tiknika wata oo u dhashay beeraha Garxajis baa ka baxay Gooja Cadde, iyagoo weliba muuqaal laga soo duubay markii Ari Cadde mataqaana ay marayeen. Khilaafkaasna waxaa ku salaysnaa dagaalkan qabaa'ilka ee Muuse Biixi uu hurinayo iyo weliba muddo kororsiga uu samaystay iyo dagaalka kala duwan ee u geliyey Somaliland. Ciidamadaasi waxaa lagu sheegay xitaa gelikii dambe maanta inay mataqaana Burco ay kasii baxayeen, iyaga oo usii socdo dhanka iyo buraha Gacan Libaax inay galaan mataqaana ay doonayeen. Sidoo kale ciidamo isku dhaf ah oo ka wada tirsan jeegaanta oo iyagana aada u tiro badan yaa ka soo baxay, iyadana maanta laga dadgureeyey meesha la yirahdo Gooja Cadde, kuwaasoo iyagana loo qaaday madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan guriga Muuse Biixi. Ciidamadaasi waa beesha Habar Awal iyo beesha mataqaana Habar Jecel. Waxaa loo wadaa marka oo lagu kaabay ciidamadii mataqaana RRU-da ayaa lagu kaabay iyagana, waxayna u socdaan oo la yidhi waxay tegayaan buuraha Gacan Libaax. Ciidamadaasi muuqaalka laga soo duubay ee hadda hordhaca aad ku daawanayseen waa mid ka mid ah askarta oo muuqaalkaasi laga soo duubay ka sheekeynaya in ay kasoo baxeen meesha la yiraahdo Gooja Cadde, isla markaana hadda ay howlgalka kale ee loo wado ee ku saabsan dhanka Gacan Libaax inay tegi doonaan. Intii ay soo socdeen marka waxyaala badan baa qabsaday, gaari baa ka rogmaday, dad badan baa ka dhintay, kuwana way ka dhaawacmeen. Iyaga laftooda lama sheegin, waa laga qariyey, waayo Somaliland saad ogtihiinba inta badan xaqiiqada waa laga leexdaa, dadka lama tusiyo, laakiin inta wixii beenta iyo barbagandada yaa dadka ayaa la tusiya oo keliya. Hadda ciidankaasi waa ciidan beelaysan, wixii la jira qaranka way soo dhammaatay. Labadaas beel keliya iyo ciidanka ka koobnaayeen. Gaarigaasi rogmaday, darawalkii waday iyo dadkii mataqaana la socday dhammaan waa mataqaana way shuf baxeen, kuwana waa dhaawac. Gaarigaas waa burburay, dadkii looma sheegin, wax warbaahin mataqaana ka hadashayna ma jirin, laakiin askarigaasi baa mataqaana ka warramay, muuqaal qarsoodi ah ayaana laga soo duubay isagoo arrintaasi ka hadlaya, waana ku daawateen qaybta hordhaca ah. Marka Muuse Biixi Cabdi ilaa hadda mataqaana waa galgalanayaa, waa dhibaataysan yahay. Dagaalkaas hadda kaga furmay Gacan Libaax wuu isa soo tarayaa, ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya beelaha kala duwan ee Somaliland dega, gaar ahaan beelaha Garxajis baa mataqaana ayaa imaanaya. Waxyaabaha la yaab ka noqday waxaa ka mid ah in beelahaasi ay la soo baxeen gawaari aada cusub oo aada u dheereeya iyo hubkii ugu dambeeyey. Qoryo waxaa arkaysaa mataqaana suu iyo trasata iyo muxuu ahaa shiikhayaal iyo seekaawo, waxaan la sheegi karin iyo la soo baxeen. Xaggee la keenay marka jabhadaasi? Ma argagixisaa? Maxaa maalgeliyay ninkii la yihahda Faysal Cali Waraabe? Ma argagixisa oo maxaa maalgeliyey ninkii la yihahda Ciro? Horey u dheheen mataqaana Ciro iyo baaki waxay taageereen argagixisada. Marka Lama garanayo, laakiin jabhaddaasi way la soo degeen hubkoodii. Waxaa looga baahan yahay marka in Faysal Cali Waraabe jabhaddaasi uu ku sheego waxay yihiin, sidii kuwii Laascaanood buu u yiri waa argagixiso, waayo hubkii ay haystaan kuwan bay kuwana haystaan. Yaa siiyey? Ma Puntland baa siisay? Ma ACC baa siisay? Dowladda ACC ma cid kalaa siisay? Lama garanayo, laakiin quwad bay la soo baxeen. Wuxuu ka hadlayay in jabhaddaasi ay ka daba tegi doonaan oo weliba waan waan ay wadaan. Weligii ma tegi kara, xaaraanay ka tag, laakiin inuu jabhadda u tago oo waan waan uu mataqaana ka dhex sameeyo wuu rabaa. Haddee waanwaantu waxay ku fiicanta laba geesood, in labada dhinacba mataqaana kalsooni ka haystaa loo baahan yahay. Laakiin nimankaas inuu kalsooni ka helo waa laga yaaba. Sidee ba dhow u sheegi marka? Ma yeeli doonaa Muuse Biixi hadduu wax usoo qaado marka? Ma yeeli karo, suurtagalna maaha, wax dhici karna mataqaanaa maaha. Marka salaadiinta inay mataqaana waan waan ay sameeyaan way isku dayayaan, laakiin ma heli karaan, ma samayn karaan. Waxaynu samayn karin. Hadda kahor Muuse Biixi waxaa loo diray maxaa salaadiin fara badan, waxaa loo diray mataqaanaa ganacsato, waxaa loo diray culamudiin, inta uu ka diiday. Haddana waxaa soo baxaya oo sheegaya hadda mataqaanaa xisbiyada lasoo saari doono xitaa inay qoran yihiin, kuwa yihiin way qoran yihiinba, wax xataa loo qodanay maaha. Guddigana isaga iska leh. Jabhaddaasi marka doorka gashayna dee ka yeeli mayso wax mataqaana Muuse Biixi waa isaga soo dhoodhoobtay waddan is ogol oo isku dhegan oo dadkiisi mataqana hal meel uwa socdaan oo horumar loo jaan qaaday yaa loo dhiibay, kadibna wuu kala diray. Taas daraaddeed marka wax suurtagelayo mataqaanay ma aha. Bal intaas si aan kaga soo laabana midda ayada ah, aan tagna marka wararka maanta iyadana weliba niska dambe ilaa caawa baraha bulshada qabsaday, kuwaasi oo ku saabsan ciidamo sheegay gawaarina watay oo dhahay mataqaana waxaan nahay jabhaddii ama ciidanka mataqaana SSC, waan kasoo goosanay, markii horena Somaliland baan ka tirsanayn, haddana waan kasoo noqon. Arrintaasi horta cadeymo badan u baahantay. Somaliland horeysaan u sheegnayba waayadii u horreysay ciidamada mataqaana Hiil Harta ay soo gelayeen, waxay sameeyeen in gawaaridoodii ay ku buufsadeen calanka SSC, isla markaana ay dadka ku khaldayeen oo ay lahaayeen gaari waan soo qabsanay, kanaan sameynay, kuwoodii laftiisii. Maantana waxay u badan tahay hadda nimanka hadda ay sheegayaan saraakiishan waxay sheegayaan niman SSC lagu dhex yaqaanay horta ma aha. Haddii lagu yaqaanayna Dhulbaantay wuu is yaqaanaa, wayna sheegi doonaan. Haddii ay horgallo yihiin waa la caddayn doonaa sidii kuwii ka horreeyey mataqana loo caddeeyey. Laakiin xilligan Somaliland ay kala tagtay oo ciidamadii mataqana qabaa'il u kala qaybsameen, ila ma aha nin u dhashay beesha Dhulbahante in intuu baxo uu hadda horgal hor uu noqonayo ma u malaynayo. Iyagoo mataqana maanta miisaaniyadda xataa dowladda Soomaaliya lagaga dooday baarlamanka oo laha loogu daro oo mishaar iyo wax kasta mataqana heli kara, in xilligan jabhadeen horle uu galo. Waa hadda markuu Gooja Cadda uu tago ama uu Oog tago ama Adhcadday uu tago, muxuu noqon? Jabhad buu noqonayaa ka tirsan jabhadaha meesha ka jira. Meesha waxaa ka jira jabhado kala duwan oo beelaha halkaa dega ay leeyihiin: jabhadda beesha mataqaana Habar Jecel, jabhadda beesha Habar Awal, jabhadda beesha Garxajis, jabhadahaas wey. Marka isagana qaran SSC loo kasoo tegay maxaa marka u yaala meesha iyada ma garanayno. Iyada lafteeda xogtaasi saacadaha soo socda insha Allah yay soo dhiraan dhirin doonaa, xiriiro badan waan samayn doonaa, waana soo heli doonaa haddii horgallo caadi ay yihiin iyo haddii kalaba. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban in ku dulmeerna xaalidii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba Gacan Libaaxa. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.